Maxkamadda gobolka Hargeysa maanta waxay xukun hal sana ku riday Boqor Cusmaan Buurmadow oo muddooyinkii ugu dambeeyey dacwadiisa ay hortaallay maxkamadda gobolka Hargeysa. Fadhi maanta guddoominayay Cusmaan Daahir oo ka mid ah garsoorayaasha gobolka Hargeysa ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddo hal sana ay ku xukumay Boqor Cusmaan Buurmadow. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu laalay laba qodob oo xukuumadda Somaliland ay ku soo eedeysay Boqor Buurmadow. Isagoo faahfaahin ka siinaya saxaafadda waxa uu yidhi:
Waxaan xukumay hal sano xariga. Maxkamaddu waxay cuskatay qodobka ah 268 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo anagoo raacayna habka xeerka ciqaabta 124. Waxaa hore lagu soo eedeeyey qodobada 212 iyo 215. Labadaas waxay ka hadlayaan muwaadin jooga dalka gudihiisa oo dembi galay, waqtiga lasoo eedeeyeyna dibadda ku maqnaa. Qodobada maxkamaddu way laashay dhammaanteed. Marka waxaanu ku xukunnay hal sano xariga oo aanu kaga xukunnay qodobkan aan idiin sheegay 268. Waxa weeyaan qodobkan laftigiisu haddaan idiin yara akhriyo, wuxuu macnihiisu tafsiirka noqonayaa qof kasta oo ceebeeya sharafta iyo suxmadda saraakiil guud isagoo jooga sabab gudashada xilkiisa la xidhiidha, waxaa lagu ciqaabaya waa ciqaabta taasi. Marka waxa weeyaan qodobadii hore ee aanu xeeraantu ay ku soo waxaysay labadaba waa laalay. Sababta laale waxa weeyaan waana khusaynin dee. Waxaa qodobku wuxuu tilmaamayaa 205 wuxuu tilmaamayaa muwaadin jooga dalka gudihiisa oo dembi galay, waqtiga la soo eedeeyey ee eedda lagu soo waxeeyey dalka muu joogin.
Waxaa isaguna maxkamadda kula hadlay qareen Barkhad Jaamac Caar oo isagu ahaa qareenkii difaacayay Boqor Cusmaan Buurmadow. Waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid ay ka fiirsan doonaan. Waxa uu tilmaamay in muddada halka sana ee lagu xukumay Boqor Cusmaan Buurmadow uu yahay go'aan lagu degdegay. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Boqor Buurmadow waxay xafiiska xalinta kusoo eedeeyeen laba dembi oo ah ku kala xusan qodobka 212 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 45 xeerka ciqaabta guud, oo ah inuu dembi ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jooga Imaaraadka Carabta, iyo qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo 45 xeerka ciqaabta guud, oo ah inuu dalka gudihiisa dembi ka galay oo uu kicin sameeyey oo uu abaabulo dowladda ka hor keenay maaragtay in lagu kaco dembiye noocaasa. Labadii dembi maxkamadda gobolka way ku weyday, haddana waxay ku xukuntay dembi aanu iska difaacin maxkamadda horteeda kaga dhacdaan oo ah aflagaada madaxeed oo ku xusan qodobka 268 xeerka ciqaabta guud. Runtii boqorka markaan dhigto qaabkii loo soo maray xadhigiisa iyo qaab procedureka oo dhan lagu khaldan yahay, isagoo maqan baa waana loo gooyey oon dalkaba joogin. Wax markhaati baadhisoo loo sameeyey ma jirto, ilaa maanta lama wareysan, 4 bilood koo dhawaad buu xidhan yahay, wax lama weydiin.